Jessica waxay aragtay wax yaab leh iyadoo baabuur wadaysa. Gaariga horteeda maraya wuxuu u ekaa mid loolan kula jira. Si kasta oo ay u waddo, jiibka madow ayaa mar walba jidka ka xanibayay. Jessica waxay heshay fursad oo xawaaraha ayay kordhisay si ay u gudubto, laakiin jiibku wuxuu la simay xawaaraheeda, si ula kac ahna wuxuu uga hor istaagay inay dhaafto. Jessica way sii wareertay. Isla markaas gaari weyn oo taraag ah ayaa ku soo wajahnaa. Arrintu waxay noqotay mid khatar ah. Daqiiqadii ugu dambeysay ayay ka baxsatay, balse marnaba ma aysan filin in jiibka madow mar kale daba socon doono. Ma darawalka ayaa dhibaato ku jiray oo calaamad siinayay? Jessica waxay go'aansatay inay dhibka ka fogaato. Markii ay timid meel laba wadda u kala baxdo, si degdeg ah ayay isteerinka u leexisay oo waddada kale ayay martay si ay uga fogaato jiibka. Markaas ayay neefsatay. Laakiin habeenkaas dambe, markay istaagtay si ay shidaal u qaadato, wax kale oo yaab leh ayaa dhacay. Jiibkii madoowaa ayaa mar kale soo muuqday. Waxay u muuqatay in uu mar walba daba socdo, laakiin ugu yaraan waxba ma uusan samayn. Taas ayaana wax yar dejisay Jessica. Kadib maalin mashquul ah, ugu dambeyn way jiifatay. Iyadoo sariirta ku jirta teleefoonkeeda eegaysa, sawirka iyada ninkeeda ayaa ka soo muuqday shaashadda, wuxuuna ka dhigay inay seexan weydo. Muddo yar ka hor, ninkeeda ayaa si lama filaan ah u geeriyooday. Si ay uga baxsato xusuusaha xanuunka leh oo ay nolol cusub u bilowdo, Jessica keligeed ayay safar dheer u baxday, laakiin safarka mid caadi ah ma noqon doono. Maalintii xigtay, iyadoo diyaar u ah inay baxdo, isla markiiba markii ay gaariga shiday, nin ajnabi ah ayaa u yimid oo salaamay. Jessica ma aysan xasuusan ninka, balse isaga ayaa isbaray. Wuxuu sheegay inuu ahaa darawalkii jiibka madoobaa ee shalay, wuxuuna ka raaligeliyey wixii dhacay. Jessica waxay ninka ugu warantay safarkeeda. Ma aysan ogeyn in tani safarkeeda u rogi doonto riyo xun. Kadib markii ay wada hadleen, ninku wuu gacan haadiyey oo wuu tagay. Jessica waxay sii wadatay safarkeeda, balse waxay dareentay cabsi iyo walwal sii kordhaya. Dareen aan degnayn ayaa ku hareereysnaa. Si dhab ah, mar kale ayay aragtay jiibkii madoobaa oo horteeda yaala. Markay aragtay marar badan, cabsideedu way sii badatay. Markay go'aansatay inay ka tagto, ninkii ayaa jidka istaagay oo hor istaagay. Jessica waxay dareentay inay go'doon tahay. Ninku wuxuu sheegay in gaarigiisu cilad galay, wuxuuna ka codsaday inay ka degto oo ay waddo, isaga oo gadaal ka riixaya. Markay maqashay ka degitaan, Jessica si degdeg ah ayay u diiday, iyadoo tiri gargaar baa wici kartaa, laakiin ninku si adag ayuu u diiday. Jawaabtiisa yaab kale waxay siisay dareen khatar ah. Jessica way iska indho tirtay, waxayna si degdeg ah uga baxsatay meesha. Laakiin arrintu ma sidaas ayay ku dhammaan doontaa? Habeenkaas waxay jidka agtiisa u fadhiisatay nasasho. Markaas ayuu jiibkii madoobaa mar kale soo muuqday. Wadnaheeda afka ayuu yimid. Waxay istiri, ma ninkii ayaa u yimid inuu ka aarguto? Way isboobsiisay oo waxay ka tagtay meesha. Waxay iska indho tirtay ninka oo u yeeraya. Jessica xawaaraha ayay kordhisay si ay uga baxsato, laakiin markuu gaari cad jidka isgoyskaa xanibay, ninkii ayaa gadaal ka yimid isagoo leh, waxaad rabtay inaad musqusha aaddo oo waxaad ku dhowaatay inaad ijirto. Jessica marnaba ma aysan aaminin, si degdeg ah ayay uga tagtay. Sidee ayaad qof shan jeer u kulmi kartaan iyadoo si isdaba joog ah? Shaki ayaa galay Jessica. Iyadoo weli cabsi qabta ayay habeenkii oo dhan socotay. Waxay sidoo kale wacday 911 si ay gargaar u hesho, maadaama aan la garan karin wax dhici kara. Laakiin signaalka teleefoonka ayaa go'go'oyay, iyadoo marar badan sheekadeeda ku celcelinaysa. Gaari madow ayaa mar kale gadaal ka soo muuqday, wuxuuna bilaabay inuu xawaaro sare ku socdo. Jessica waxay garatay inay khatar ku jirto. Nasiib wanaag, ma ahayn jiibkii. Jessica ugu dambeyn wax yar ayay neefsatay, waxayna u muuqatay inay si xad dhaaf ah wax u malaynaysay. Markii ay ka quusatay caawinta, waxay istiri, habeenka si nabad leh ma kuugu dhaafi karaa? Laakiin si lama filaan ah, gaariga ayaa xakameyntii waayey. Inkastoo Jessica isku dayday inay steerinka si adag u qabato, ugu dambeyn gaariga jidka ayuu ka baxay oo god ayuu ku rogmaday. Xitaa haddii uusan ninka ajnabiga ah u hanjibin, nasiib xumo ayaa haddana musiibo keentay. Iyadoo iftiin haysata, Jessica si taxadar leh ayay u baartay, waxayna ogaatay in taayirka si weyn loo jaray. Walwal ayaa si tartiib ah qalbigeeda ugu kordhay. Isla waqtigaas, iftiin baabuur ayaa gadaal ka soo iftiimay. Cabsi ayaa ku soo booday Jessica. Si degdeg ah ayay ugu noqotay gaarigeeda si ay ugu dhuumato, laakiin ninkii ayaa horay u joogay isagoo ul bir ah gacanta ku haya. Wuxuu jebiyey daaqadda. Markaan ma uusan sii matalin qof wanaagsan. Si qasab ah ayuu gaariga u galay. Wuxuu ku muday Jessica daawo ama daroogo. Jirkeedu wuu daciifay, wax yar kadibna way miir beeshay. Maalintii xigtay, Jessica si tartiib ah ayay u soo toostay. Waxay is aragtay iyadoo ku xiran qol hoose oo ku yaala guri alwaax ah oo meel fog ku yaala. Daaqadaha waxaa ku xirnaa bir. Iyadoo quus ah waxay u ordaysay albaabka, laakiin si kasta oo ay u egtay bannaanka, wax tilmaam ah ma helin. Markay dareentay rajo la'aan, cod ayaa ka yimid daaqadda. Jessica waxay u orday halkaas iyadoo qaylinaysa si gargaar loo siiyo, laakiin wejiga ay aragtay wuxuu ahaa kii ninkii ay horay u aragtay. Markaas ayay ogaatay inay ku xaniban tahay meel fog oo cidlo ah. Sidee ayay hadda nafteeda u badbaadin kartaa?
Habeenkaas ninkii ugu dambeyn albaabka ayuu furay. Jessica waxay isku duubtay geeska qolka. Waxay ogaatay in si kasta oo ay u qayliso cidna maqli doonin. Ninkii ayaa u soo dhaqaaqay isagoo wejigiisa maran yahay. Jessica way bariday, waxayna weydiisay lacag intee la eg uu rabaa si uu u sii daayo, laakiin mar kale ayay ku qaldantay, waxayna isku dayday inay iska caabiso, balse ugu dambeyntii weli way ku xanibneed qolka hoose. Ninkii xitaa wuxuu qaatay tabletkeedii, wuxuuna daawaday fiidiyoyadii hore, wuxuuna aflagaadeeyey ninkeedii dhintay. Qalbigeedu wuu xanuunay, habeenkaasna xanuun ayay ku qaadatay. Subaxdii xigtay Jessica way soo toostay. Waxay mar kale u dhaqaaqday albaabka. Markan waxay aragtay wax yaab leh. Furihii ayaa ku jiray qufulka dhinaca kale. Isla markiiba waxay yeeshay fikrad. Waxay jaakadeeda gelisay daloolkii si ay furaha ugu qabato dhinaca kale. Kadib waxay aragtay musbaar bir ah oo u dhow. Iyadoo awooddeeda oo dhan adeegsanaysa way ka soo bixisay. Kadibna waxay ku riixday furihii. Sida ay filaysay, furihii wuxuu ku dhacay jaakadeeda. Jessica si deg deg ah ayay albaabka u furtay, waxayna ka baxday qolka mugdiga ah. Laakiin isla markaas ninkii ayaa soo laabtay. Jessica waxay isku qarisay armaajo. Waxay si dhow ula socotay dhaqdhaqaaqiisa. Ninkii weli ma ogeyn inay baxsanayso. Wuu fadhiistay oo quraac ayuu cunay. Wax yar kadib gabadhiisa ayaa soo wacday. Jessica waxay markaas ogaatay inuu leeyahay xaas iyo ilmo. Wuxuu taleefonka kaga been sheegay qoyskiisa inuu dhowaan u imaanayo. Codkiisu wuxuu ahaa mid degan, sida nin caadi ah oo aabba ah. Isbarbardhigaas ayaa cabsi geliyey Jessica, waxayna fahamtay in uu ku nool yahay laba nolol. Markii uu ninka teleefoonka dhigay, wuxuu isku diyaariyey inuu u dhaqaaqo dhanka qolka hoose. Tani waxay ahayd fursaddii ugu fiicneyd. Jessica si deg deg ah ayay uga faa'iidaysatay. Jessica waxay ka baxsatay armaajada, ugu dambeynna way baxsatay. Laakiin sida ay filaysay, weli waxay ku hareereysneed meel cidlo ah oo duur ah. Dhanka kale, ninkii ayaa maqlay dhaqdhaqaaqa, wuxuuna si deg deg ah u bilaabay inuu dabagalo. Intii ay baxsanaysay, Jessica si kama ah ayay ugu dul istaagtay laan fiiqan oo cagta ka muday. Inkastoo ay si xun u dhaawacantay, dareenka badbaadadu wuxuu ku qasbay inay sii socoto. Wax yar kadib, Jessica waxaa lagu riixay geeska webi xoog leh oo qulqulaya, iyadoo wajahaysa ninkii oo aan wax waddo ah oo baxsad ah u reebin. Ilkaha ayay isku qabatay, kadibna biyaha ayay isku tuurtay. Biyaha qabow ayaa ku dhowaaday inay ka dhammeeyaan xooggeeda, laakiin ugu yaraan way ka baxsatay. Cagteeda dhaawacneed awgeeda, tallaabo kasta waxay noqotay mid xanuun badan. Iyadoo dhib ku socota, si lama filaan ah ay u maqashay cod. "Meeshaan cidlada ah, ma ninkii ayaa ku daba socda?" ay istiri. Si deg deg ah ayay iskugu qarisay geed weyn gadaashiisa, laakiin wuxuu noqday ugaarsade lagu magacaabo Robert. Jessica wuxuu ula muuqday badbaadiye. Waxay u sheegtay wax walba oo ay soo martay. Robert indhihiisa waxaa ka muuqday shaki yar, laakiin markuu arkay dhaawacyadeeda, wuxuu go'aansaday inuu qori qaato oo caawiyo. Robert wuxuu Jessica siiyey kabo, labadooduna way wada dhaqaaqeen. Markii ugu horreysay, Jessica waxay dareentay nasasho yar. Waxay u malaysay in laga yaabo inay badbaaday, laakiin markii ay wax yar socdeen, geed dhacay ayaa jidka xiray. Markay aragtay in si ula kac ah loo jaray jidka, Jessica way niyad jabtay. Iyada iyo Robert waxay isku dayeen inay qaadaan geedka, laakiin ma aysan suurtagelin. Markaas jiibkii madooba ayaa mar kale soo muuqday. Cabsi ayaa mar kale ku dhacday Jessica, laakiin Robert ayaa gadaalka difaacay. Ninkii wuxuu u ekaa mid degan. Wuxuu ku andacooday inuu yahay walaalka Jessica, isagoo sheegay inay qabto xanuun maskaxeed maadaama ninkeedii dhowaan dhintay. Xitaa wuxuu u mahad celiyey Robert inuu walaashiis helay. Jessica si deg deg ah ayay runta u sheegtay, laakiin ninkii hadalkiisa qancinta leh ayaa qiyaamay Robert. Hal mar ninkii wuxuu isku ekeysiiyey walaal daryeel badan oo walaashiis bukaan ah dejinaya. Jessica si quusa ayay Robert ugu codsatay inuu hubiyo teleefoonka ninka. Markay fursad heshay, way ka baxsatay. Robert isaguna wuxuu bilaabay inuu dareemo wax qaldan, wuxuuna isku dayay inuu joojiyo ninka. Ninkii isagoo weli iska dhigaya qof wanaagsan, wuu diiday inuu teleefoonka muujiyo. Isla markaas ayuu muujiyey dabeecaddiisa dhabta ah. Wuxuu qaatay qoriga Robert, wuxuuna toogtay isaga isagoo aan kala balbayn. Roob culus ayaana da'ayay. Jessica habeenkii oo dhan way isqarinaysay, laakiin ninkii marnaba ma joojin raadinta. Markay dhagax gadaashiisa isku qarinaysay, ninkii wuxuu arkay raad yar oo iyada ah. Waxay qabatay neefta, mana aysan ku dhiiran inay dhawaaq samayso. Keliya markii iftiinka tooshkiisa damay ayay si yar u dhaqaaqday. Nasiib wanaag, ninkii wuxuu u maleeyey inuu xayawaan yahay, mana uusan hubin inay Jessica tahay. Taasi waxay siisay fursad ay ku sii dhuumato, laakiin maadaama uu arkay raad, si fudud uguma uusan tegin meesha. Jessica waxaa lagu qasbay inay biyaha hoostooda isku qariso. Ninkii wuxuu dhigay qorigiisa, wuuna ku jeejeesay isagoo leh, "Daqiiqado ayaa haysataa." Wuxuu xitaa ku maadeystay ninkeedii dhintay, laakiin Jessica way adkaysatay, mana aysan dhaqaaqin. Ugu dambeyn ninkii wuxuu u maleeyey inuu qaldamay, markaasna wuu ka leexday. Jessica ugu dambeyn waxay ka soo baxday godkii dhoobada ahaa. Subaxdii xigtay waxay ka soo toostay geed hoostiis. Waxaa sugaya weli waxay ahayd baxsad aan dhammaad lahayn. Iyadoo keenta dhex ordaysa, si lama filaan ah ayay u aragtay ninkii oo agmaraya. Markii si qarsoodi ah ay ugu dhowaatay, waxay aragtay isagoo aasaya meydka Robert. Markii uu gaariga ka degay, Jessica si taxadar leh ayay gudaha u gashay, laakiin markay raadisay ma aysan helin furayaasha gaariga. Halkii waxay ka heshay teleefoonka ninka.
Isla markaas ninkii ayaa soo laabtay. Jessica si degdeg ah ayay ugu dhuumatay kursiga dambe. Ninkii markuu muraayadiisa nadiifiyey, si caadi ah ayuu gadaal u eegay, balse wax shaki ah ma uusan dareemin. Wax yar kadib, Jessica si aamusnaan ah ayay teleefoonka u qaadatay, iyadoo codkeeda ku qarinaysa dhawaaqa matoorka. Waxay si hoose u sheegtay meesha ay joogto. Halkaas ayuu ninkii dareemay wax khaldan. Wuxuu si xoog leh u qabtay bareega, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo teleefoonkiisa. Markuu eegay muraayad gadaal, Jessica waxay ogaatay in la qabtay. Waxay qabatay qalab gaariga dhex yaalay, wayna ku dhufatay. Dagaal culus ayaa bilaabmay. Gaariga ayaa xakameyntii waayey, wuxuuna ku rogmaday meel hoose. Lama oga inta ay qaadatay. Jessica si tartiib ah ayay uga soo guurguuratay burburka gaariga. Kor ayay ka maqashay dhawaaqa helikobtar, waxayna u muuqatay in wicitaankeedii la maqlay, laakiin awood uma aysan lahayn inay u qayliso. Helikobtarkii wuu duulay, wuuna ka tagay. Kadib markii ay xoogaa xoog ah soo ceshatay, Jessica waxay sii waday baxsigeeda. Dhanka kale, ninkii isagana miyirkii ayaa ku soo noqday. Markay Jessica gaartay meel bannaan, waxay dareentay in uu mar kale ku soo dhow yahay. Waxay qaadatay teleefoonkiisa, waxayna wacday lambarka xaaskiisa. Iyadoo hortiisa taagan ayay ku tidhi, "Anigu waxaan ahay haweenaydii ninkaaga afduubatay." Hadalkaas ayaa gebi ahaanba burburiyey ninka. Wuxuu noqday mid dhaawacan oo caro badan ayaa wejigiisa ka muuqatay. Labadoodii waxay galeen dagaalkii ugu dambeeyey. Ugu dambeyn, Jessica ayaa guulaysatay. Riyo xumadeedii waxay dhammaatay markii helikabtarkii gurmadka yimid. Iyadoo daalan, Jessica waxay jiifatay dhulka dhoobada ah iyadoo eegaysa helikabtarkii cirka ku jiray, wayna badbaaday. Barnaamijkeenina maanta halkaas ayuu ku egyahay.